Functionkan kale ayaan haysanaa, y is equals to 3 all over x plus 5 sin x. Waa trigonometric function. Markaan ka rabo derivativekiisa, marka derivativekiisa waxaan ku helaynaa y primeka. Marka derivativekiisa y prime waxaan ku helaynaa sida tan: d all over dx ayaan leenahay. Kadib functionka dhan ayaan soo qaadanaynaa, 3 all over x lagu daray 5 sin x. Marka saas ayaan leenahay. Marka hadda waxaan samayn karnaa, 3dan waa constant, banaankaan usoo saaraynaa. Marka d all over dx ayaan raadinaynaa of 1 all over x. D all over dx of 1 all over x. 3 un baan banaanka usoo saarnay. Kadib waxaan raadinaynaa 5ka banaankan usoo saaraynaa. D all over dx waxaan raadinaynaa oo sin x ah. Marka midkan waxaan u qori karnaa sida tan: 3da ayaan soo qaadanaynaa. Marka derivativeka d all over dx of 1 over x waxaan u qori karnaa x power negative 1 ayaan u qori karnaa. Kadibna waxaan ku daraynaa 5 times 5 times d derivativeka times derivativeka sin x. Sin x. Marka midkan waxayna siinaysaa 3 times derivativeka midkan waxay iska keensiinaysaa 3da tanaan soo qaadanaynaa. Derivativeka midkan waxaa weeyaan x power negative 2 weeyaan, waa minus 3 times x power negative 2. Marka waxaan sameynaynaa, actually waxaa weeyaan negative 1 kanaan soo dejinay sifa ay clear idinku noqoto. 3da tan ayaan soo qaadanaynaa. Marka derivativeka functionkan waxaan ku helaynaa negative 1 aan horta x ku dhufanaynaa. Marka negative x ayayna siinaysaa. Powerkanna waa minus 1 minus 1, hal kalaan kasii jaraynaa, minus 1 minus 1 waa minus 2. Marka derivativeka midkan waa intaas. Marka 5 ayaan soo qaadanaynaa. Derivativeka sin x waa iska cos x weeyaan. Marka hadda ansadeeni waan keenay. Marka 3 haddaan ku dhufano negative waxayna siinaysaa minus 3 x power negative 2, saas ayayna siinaysaa. Laakiin waxaan u qori karnaa hoos ayaan geyn karnaa. Marka waxay noqonaysaa 1 all over x squared, saas ayaan u qori karnaa. Plus 5 cos x. Marka our final answer waxay noqonaysaa minus 3 all over x squared lagu daray plus 5 cos x. Marka derivativeka functionkeenu waa intaas.